Mahad Jaamac Koronto oo ah tababare saxaafadeed iyo weliba macalin ka howlgala jaamacadaha dalka ayaa mar uu la hadlayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo waxa uu ka sheekeeyey doorka saxaafadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karto wacyigelinta cudurka coronavirus iyo sidoo kale siday uga taxadari karaan saxaafadda Soomaalidu, maadaama ay yihiin qaar goob keliya taa ku wada shaqeeya, islamarkaasina adeegsada qalabyo kala duwan oo ay saxaafaddu marka qaar ay kala qaataan. Mahad Jaamac Koronto oo arrimahaas iyo arrimo dhowra ka hadlayna.
Wuxuu isku ilaalin karaa, horta suxufigu waa bulshadu ka mid yahay, dad caadiyaan nahay, dadkan waa wax la qabnaa. Waxay dadku horta samaynayaan waa inaan samayno. Waxaan la farayo bulshada oo dhan waa inaan dadka fariinta loo gudbinayaanu ka midna waa inaan qaadano. Lambar labo, si gaara markaan professionkeena u nimaano ama xirfadeenna, waxaan u baahannahay wariyaashu inay mar walba ku dadaalaan inta ay ka maarmi karaan inay bannaanka u baxaan, inay guryaha ku shaqeeyaan oo ay joogaan guryaha. Maxaa yeelay iminka tiknolojiyadda noo saamaxaysa inaan wax badan guriga dhexdiisa ku qaban karno. Waraysigii baan ku qaadi karnaa online, doodihii baan ku qaban karnaa si online ah, codadkii baana lakugu soo diri karaa, muuqaaladii baana lakugu soo diri karaa, waan ku dhex edit garayn karnaa gurigii, waan ku upload garayn karnaa, ku baahin karnaa, yacni wax badan baan samayn karnaa. Communicationki waxaa ka dhex dhici kara editorkii iyo gurigiisa jooga iyo producerkii ama soo saarihii jooga isna gurigiisa wada xiriiri karaa oo ka wada hadli karaa sheekada. Marka in guriga lagu shaqeeyo waa midda ugu muhiimsan. Inay xarumuhuna samaystaan siyaasadda ku shaqaynta guryaha, xarumaha warbaahintu. Lambar labo, inaan wariyuhu uusan waraysan oo kafool kafool sidan oo kale uusan u waraysan qof looga shakiyey ama qaba xanuunka COVID-19 ama coronavirus. In la waraystaahi sax ma aha. Ha hor fadhiisan, ha waraysan. Macnaha in la waraysta maahana, in kafool kafool loo waraystaa sax maaha. Waad waraysan kartaa, laakiin waa in uu kaa fog yahay qofkii oo muuqaalka uu kuusoo duubaa.
Ama qaab kale, si kale
Si kale aad u gartay. La isticmaalaa. Lambarka kale, meelaha dadka badan ay joogaan wariyuhu waa inuusan shaqo ku qaban, uusan samayn oo uusan intuu kaamirada halkan dhigto uusan tusaale kale vox pop sidii magaalada looga qaban jiray meel dad badan ay joogaan uusan ka qaban. Maxaa yeelay dadkaas isku imanaya, waan ognahay kaamirada marka meel la dhigo, Somaliland waxaa caanka ah in la yimaado halkaa dad badan isku soo ururaan oo ay baahdo inaan lagu shaqeyn meelahaas, la tegin, wareysyada lagu qaban meelahaas. Tan kale ee iyadana muhiimka waxa weeyaan, haddii aad yacni si kasta baahi loogu qabo, wariyuhu sax maaha inuu booqdo ama tago goobaha lagu hayo dadka COVID-19 la nool ama meelaha yani lagu daweynayo, isbitaalada lagu daweeyo. Sax maaha in la tago. Ha tegin, ha ka soo samayn sheeko, halkaaga ku nagow. Sidii aad yani uga adigoo remotely, iyadoo remotely aad ka maqan tahay, sidii aad wax uga qaban lahayd qorshaheeda samayso, laakiin in la booqdo wax la ogolyaha ma aha. Haddaad cid wareysanaysid, u jirso 1.5 mitir ilaa 2 mitir sidaan oo kale u jirso ugu yaraan, ka fogow. Maxaa yeelay qofka hadalkiisa dhibcaha ka soo baxaya adaa arki karin ee ilma aragtiga ayaa ku gaarsiin karaya oo ku keeni karaya. Marka sidaas in loo qaato talooyinka, gloveska la xidhnaado, maaska ama afsaabka la xidhnaado, waxyaabahaasoo dhan baa wariyaashu u ah si gaara. Waxaa kaloo muhiima iyadana, waxaan ognahay wariyaashu waxay kala qaataan markay meelaha wada joogaan, weliba shirarka jiradii ay ka dhacayaan, qalabka la isticmaalaya kala qaataan, earphoneska oo kale, microfonada oo kale, tripodka, kaamiradaha, mararka qaar memoryada isweydaarsadaan mararka qaar. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan inuu cudurkii fido. Haddii tusaale kale nin saaxiibkaayoo qabay earphoneka uu ku dhegaysanayay intuu soo saaro, isagoo soo taabtay uu ku dhiibo, adna aad taabatid, yacni hadhow adigoo sogeen wejigaagii sankaagii taabatid, sidaasuu kugu gaadhay. Ama adigoo adigaa noqon kara ka gudbinayaba, adigaa noqon kara. Ogowna, qofka COVID-19 uu la nool ama viruska qaba macnaheedu maaha inuu qufacayo qof kasta, macnaheedu maaha qof kasta inuu qandhan yahay, macnaheedu maaha qof kasta inuu lafa xanuun u leeyahay, macnaheedu maaha qof kasta inuu neeftu qabanayso. Dad badan oo waxaa jira xanuunka iyagoo qaba aanay calaamadihii ka muuqan.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.